Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax xooggan oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo qaraxaasi oo ciidamo lala beegsaday iyo arday wax ku noqotay qaraxaasi. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar siiyey guddiyada doorashada, fariinna u diray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qaar ka mid a kuraasta Golaha Shacabka oo maanta lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo jawaab ka bixiyey kursiga laysku haysto ee uu ku tartamayo Yaasiin Farey. Haddaba muxuu ka yidhi guddiga doorashooyinka eedeymaha loo jeediyey? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka xilligan waxa aad ku daawan doontaan maamulka Somaliland oo ololo ictiraaf raadin ah Maraykanka ka bilaabay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, faahfaahina ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax goordhoweyd ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdilqaasim oo ku taalo degmada Hodan, waxaana jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku geedaamay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana socdaa gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeelada soo gaartay oo u badan dad shacab ah, kuwaasi oo marayay waddada qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa goobtaasi marayay basas ay ardayda iskuullada la socdeen, iyadoo lasoo sheegayo in iskuullada halkaasi ka agdhow ardayda ay khasaare ka soo gaartay qaraxaasi. Waxyeelada rasmiga ee qaraxaasi uu geystay oo weli laamaha ammaanka aysan ka hadlin, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenna dambe ee nagu soo aadan wixii ku soo kordho xogta qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse ilaa iyo iminka wararka aanu helayno waxay sheegayaan in qaraxaasi aadka u xoogan uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee madaxweyne Cabdilqaasim oo ku taalo degmada Hodan. Jugtiisa ayaana qaraxaasi ahaa mid aad looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la kala caddayn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Si kastaba, qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayay goobjoogayaal sheegeen in lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada AMISOM meel ku dhow halka loo yaqaano Dalcadda Cabdilqaasim ayaana qaraxa uu ka dhacay, iyadoo khasaaro lasoo sheegayo inuu geystay. Ciidamada amniga ayaana baaritaan ka wadaa meesha uu qaraxa ka dhacay, waxaana loo diidayaa dadka iyo gaadiidka in ay goobtaasi maraan. Al-Shabaab ayaa horey u kordhisay muddooyinkii dambe dilalka iyo qaraxyada xilli lagu guda jiro marxalad doorasho. Qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa qaraxii uu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Cabdicasiis Africa oo ahaa agaasimihii Radio Muqdisho. Wixii kusoo kordho qaraxaasi ee faahfaahin ah wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Iminkana xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo saaray kana hadlay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu boogaadiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwa oo si rasmi a u bilaabay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad, isagoo fariinna u diray guddiyada dowlad goboleedyada kale. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qoraalkiisa waxaa lagu yidhi: waxa uu ra-iisul wasaaraha farayaa guddiyada maamulka doorashooyinka ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay si dhaqsaa u bilaabaan qabashada doorashooyinka Golaha Shacabka si doorashada lagu soo gebagabeeyo wakhtiga loo cayimay ka hor dhammaadka sanadkan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Rooble ayaa ku amray guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan.
Madax bannaanida una hoggaansamaan xeerka iyo habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 1-dii Oktoobar 2020-kii iyo weliba 27-kii Mey iyo 24-kii Agosto ee sanadkan. Rooble ayaa qoraalkaasi ku sheegay in hufnaanta doorashada ay muhiim u tahay in doorashada ay u dhacdo si nabadgelye iyo weliba in xilligan kala guurka ah uu noqdo mid looga gudbo si xasilooni ay ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay isha ku hayaan, buu yidhi ra-iisul wasaaraha, hufnaanta doorashooyinka oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaasi darteed, ra-iisul wasaaraha waxa uu ku adkaynayaa guddiyada doorashooyinka in arrintaasi ay ka soo baxaan oo ay sidoo kale si wanaagsan u gutaan mas-uuliyadda la saaray, taxadar dheeraadna ay muujiyaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in guddiyada doorashooyinka ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada in si madax bannaan oo hufan ay u fuliyaan howlaha doorashooyinka. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadalhaynta qodob ka mid ah habraaca doorashada golaha shacabka oo Yaasiin Farey u diidayo in uu isku soo sharaxo xildhibaannimo haddii uusan buuxinin shuruudaha laga doonayo. Qodobkaasi oo ah midka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta ayaa waxa uu dhigayaa in saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee rabo inay tartamaan una loolamaan kursiga golaha shacabka ay iscasilaan marka hore. Saraakiisha, taliyaasha ciidamada, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka haddii ay tartamayaan waa inay iscasilaan 3 toddobaad ka hor wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta, ayuu leeyahay qodobka sideedaad ee shuruudaha musharaxiinta. Hase ahaatee, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi in eedeynta qodobkaasi ay ku saxan yihiin, hase yeeshee habraacaasi uusan cidna ka reebeynin doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Doorashada waa doorasho dadban iyo weliba is-afgarad siyaasadeed. Madashii wadatashiga qaranka shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheenna waxaa laga soo saaray, buu yidhi, habraac lagu dhaqayo doorashada. Habraacaasi ma sheegaya, buu yidhi, oo ma xadidayo muwaadinka Soomaaliyeed ee xil hayo, xil dowladeed ama xil ciidan, inuu iscasilo oo iska casilo kursiga uu hayo. Doorashadan aqalka sare waxaa ka qayb galay safiiro qaarkoodna ay ku guulaysteen ama ay ku guuldareysteen. Iminkanna waxaa u sharaxan saraakiil ciidan iyo safiiro. Habraacaasina ma dhigayo in ay iscasilaan, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinka. Hadalka ayaa imanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo musharaxiinta u taagan kursiga isku soo sharaxay Yaasiin Farey ay sheegeen in isdiiwaangelinta ay sharci ku dhisnayn, maadaama ay sheegeen in uu jebiyey qodobkaasi marka laga imaado eedeymaha kale ee dul haganayo. Yaasiin Farey oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 67 ayaa la filayaa in maanta lagu doorto magaalada Dhuusamareeb, kadib markii laga reebay musharaxiintii la tartami lahaa. Sidoo kalena erge ciidan u badan oo Xamar laga qaaday loo geeyey Dhuusamareeb si ay ugu codeeyaan, iyadoo Fahad Yaasiinna uu halkaasi sidoo kale booqasho ku gaaray. Ugu dambayntiina, daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimadda dalka Maraykanka ee Washington ayaa kulan la qaatay safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Afrika, Ambasador J Peter. Wafdiga Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibidda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayna ka qayb yihiin Marwo Edna Aadan iyo weliba wakiilka Somaliland ee Maraykanka, ayaa waxay ka wada hadleen dadaalada ictiraaf raadinta. Ambasadhoorka oo inta badan kala hadlay arrimaha khuseeyo qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida ay Somaliland xaq ugu leedahay inay beesha caalamka u aqoonsato, ayaa halkaa kulan soo dhoweynah kula yeeshay wafdiga ka socday Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaan la kulmo wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga Washington, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibidda Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Somaliland Doctor Edna Aadan, wakiilka Somaliland ee Maraykanka, ayuu Peter ku yidhi qoraal uu soo saaray.
Sidoo kale waxa uu sheegay in caalamka uu si weyn ula daahay inuu aqoonsi buuxo siiyo Somaliland, oo iyadu ku doodo inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, hase yeeshee uu adduun weynaha ula tacaamulo maamul ka tirsan Soomaaliya. Wafdiga Somaliland ayaa sidoo kale waxay magaalada Washington kula kulmeen safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa dalalka Guinea iyo Etoobiya. Waxaa kale oo diblomaasigan uu sheegay in Somaliland ay tahay meesha keliya ee xilligan war wanaagsan uu ka yimaado marka la eego Afrika, islamarkaasina uu ka jiro nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqaynayo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.